Waxaan aniga lahaa kaalay aan wax kaa siiye laiguma yeeri kara anugu anaaba lahaaye, si aniga laigugu yeeri karaa waxaan kaale aan wax kaa siiye?
Adiga miyaa raba marka ayaga inaad wax siiso?
Ayagaan rabaa inaan wax u qaybiyo, aniga inay wax ii qaybiyaan maaha.
Taas ma suurtogelaysaa?
Taas waa miday wadaan ayaga oo hadda doonayaan inay ugu qabsadaan. Anna ka yeeli maayo. Maxaa su-aashaas ayagaba weydiin weyse? Adaa arki lahaa wax meesha ku jire.
Macnaha marka adigu
Ma aha waxaan kaligan wadan.
Macnaha marka adigu madax Adigu hadda madaxweynead ku qancaysaa, wax ka yaroo ku qancaysa ma laha inaad Hirshabelle ka qabato?
Maaha waxaan kaligan wadan. Wax ka yar oon ku qancaya ma jirto.
Dastuurkee kuu qoray marka?
Dastuurka ii qor.
Sharcigee kuu qoray?
Sharciga ii qoray waxa waaye sharcigii lagu heshiiyey oo federaalka lagula heshiiyey gobollada, gobol walba dadka ugu badan inay madaxweynenimada qaataan. Aniga minority maahi. Okay, waxaan ku yidhi Waqooyi gobolka ugu badanaa madaxweynaha qaatay, Puntland dadka ugu badanaa madaxweynaha qaatay, Kismaayo sidoo kale, Baydhabo sidoo kale. Why aan different u ahay aniga, mii sheegi kartaa?
Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Genaraal Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Xuud. Generaalku wuxuu hore uga tirsanaan jiray ciidamadii ama saraakiishii dowladda dhexe. Wuxuu soo hogaamiyey ciidamo kala duwan. Iminkana waxa uu ka mid yahay, wuxuu aada uga soo horjeedaa maamulkii dhowaan looga dhawaaqay Hirshabelle, isagoo ciidan iyo abaabul culus halkan ku haya. Generaal, soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay. Salaan kadib, wixii su'aala jawaabtooda diyaaraan u ahay. Welcome.
Waxaan rabaa marka hore, halkan waxaad ku haysataa ciidan, waxaad ku taagan tahay hadaf ama ujeedaad leedahay. Maxaa lagugu yeerayaa?
Ciidankan waxaa loogu yeerayaa Halgamayaasha Shacbiga Hiiraan.
Mar hore waxaa soo baxday in jabhad ay yihiin oo
Jabhaddii waa ka bedelnay, waxaan u bedelnay magac Kacdoonka Shacabka Hiiraan. Kacdoonka Shacabka Hiiraan.
Maxaa laga kacdoomay marka?
Waxaa laga kacdoomay waxyaabaha qaladka ah ee dowladda federaalka ah ku samaynayso Hiiraan, oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle sidii marka hore loo dhisay iyo sidii markii dambe oo loo dhisay. Qaldaadkaas oo aad u tiro batay, xuquuqdii Hiiraan oo lixda gobol oo Soomaaliya ka mid ahayd, haddana siddeeddii ka mid ahayd, inay dibudhac ku sameeyeen dowladda federaalka. Taas waaye midda laga kacay.
Markii doorashadu ka dhacaysay Hirshabelle waad joogta, musharaxiintaad ka mid ahayd. Marka maadaama Cali Guudlaawe ku soo baxay oo adigu damaca ama ujeedada aad Hirshabelle u tagtay aad ku suurtageli weysa, taasaad ka xanaaqsantaa bal la oran karaa?
Taas kama xanaagsani. Maxaa dhacay? Wax musharaxa inay meesha yimaadaanba waa la diiday. Xoog iyo jujuub iyo qasabaa meesha lagu dhisay. Dadkii musharaxiintahay oo dhan wax ka soo qayb galay male. Nin issharxay, dowladdana issharxatay ayaa meesha ka muuqday, iyo dad manxiis u ahaa oo annaga reer Hiiraan ahaa. Taas waxaa diiday ummaddii Soomaaliya oo dhan, waxaa diiday reer Hiiraan say wax u dhaceen, waxaa diiday ra'yul caalamigii oo dhan. Maxaa dhacay? Kama dhicinba meeshaas doorasho. Waxaa ka dhacday qasab, ninkan wata doorta, haddii kale wax soconaya male.
Caalamka aad diiday iyo ra'yi caalamka iyo Soomaali ha oran, anaa diiday dheh.
Anaa diiday iyo reer Hiiraan.
Reer Hiiraan. Maxaa ka maqan reer Hiiraan?
Reer Hiiraan waxaa ka maqan xuquuqdii ay ku lahaayeen meesha ayaan waxba laga siin. Waa kuu sheegay meel qas.
Kamid a xuquuqda ka maqan?
Xuquuqda ka maqan waxaa ka mid a wixii lagu heshiiyey oo ahaa in reer walba uu qaato, ayadoo markii horeba qalad u dhisantay ayaa haddana laysku diiday, oo wixii beelaha ay lahaayeen baa nin qaatay.
Waa ka dhigtaa.
Waa Cali Guudlaawe. Beesha Xawaadle waxay lahayd buu qaatay. Okay, sidaasaa marka maadaama meeshii kore ay ka qaldantay ilaa hoosna uu qaladkii gaaray.
Waxa beesha Xawaadle ay lahayd uu qaata waa maxay?
Waa kursiga.
Madaxweynenimada.
Madaxweynenimada.
Markii hore waxaa hayay maaragtay ninkii la oran jiray madaxweynihii hore Cali Guudlaawena madaxweyne ku-xigeen oo waa la shaqaynayay, waara hayay. Maanta maxaa ku jaban haddii Cali Guudlaawe madaxweyne noqday, idinkuna aad noqoteen madaxweyne ku-xigeen?
Waxaa ku jaban, federaalka wuxuu leeyahay shuruuc gobollada uu ku maamulo. Gobol kasta beesha ugu weyn Ayaa qaadata madaxweynenimada. For example, Puntland, Waqooyi Galbeed, Kismaayo. Anugu maxaan kaga duwanahay marka beelahaas?
Laakiin wax heshiisoo la qortay maaha.
Heshiisaa jiray, IGAD ay ogeed oo cid walba ay ogeed oo ilaa hadda qoran oo yaalla oo qoraal ah in beesha Abgaalna caasimadda ay qaadato, annagana aan madaxweynaha qaadano. Sistamkii kaleo dhan waa dhisan yahay, waa ay kan keliya oo u maqan yahay.
Waa tahay su-aashaas. Waxaan rabaa, jenaraale, maadaama hadda madaxweynihii lagu dhawaaqay, maamulka Hirshabeellena la dhawaaqay, ma waxaad leedahay wixii la qabtay oo dhan ha la baabi'iyo oo dib hadda iyo kow ha loo soo bilaabo Hirshabelle dhisideeda?
Wariyayaasha waxaan ka codsanayaa waxyaabaha afkooda aan soo mari karin inay soo mariyaan. Waa ka xumahay. Waxaan sharci ku dhisnayn inaad dadkaaga dhigtaan sharci inay ku dhisan yihiin, taas wariyayaasha waa kaga cuddaaranayaa. Kama dhicin meeshaas yacni wax musharaxnimo ah, kama dhicin meeshaas wax xaq ah, kama dhicin meeshaas wax lagu tilmaami karo doorashaa ka dhacday. Marka waxaan wariyaasha ka codsanayaa waxyaabaha ay arkayaan oo qaladka ah, ayagoo isla waa laydin xiraya, inay kaga baqaan maaha, waa inay ku caddeeyaan runta meeshaan xaqdarre inay ka dhacday. Haddii annagana xaqdarradii aan diidannahay, adinkana aa caddaynaysaan xaqdarradii, taas waxaa waaye qalad wariyaasha xaggooda ka yimid. Raalliga.
Maxaad ku qanci kartaa marka hadda?
Waxaan ku qanci karaa in Hirshabeelle hoos laga soo bilaabo. Hadda iyo kow.
Dib loo dhiso.
Dib loo dhiso.
Ma jira wax wada hadal oo madaxda dowladda federaalka la yeelateen?
Maya.
Arrintan kala yeelateen?
Maya.
Waxaa yimid wasiirka arrimaha gudaha dhowaan halkan, ma la kulanta?
Waa la kulmay. Qaab wasiir arrimo gudeed ilama hadlin. Wuxuu ila hadlay qaab cunug Fahad oo dhalay oo yahay. Anna waa ka diidey.
Ma jirtaa inuu ku yidhi Muqdisho i raac?
Barobleemkaas waa brobleemka Fahad oo wato oo ahaa jenaraalka aan Xamar ku xirnay noo keen. Anna waa ka diidey.
May wada hadal haddii lagu geynayo, maxaad ku diiday?
Wada hadal kasta liima geyn karo. Anaa dhib qaba. Cidda dhibta iga gashay waa inay geedka hoostiisa igu timaada aan ku wada xaalnaa. Gogasha waxaa iskale ninka mar walba dhibta laga galay. Gogashii intaan ku fidinayaa, Farmaajo ha yimaadeenta.
Cali Guudlaawe waa yidhi waxaan tegayaa Jowhar, maxaad ugu diidda? Ood Beledweyne maxaad ugu diideen oo kacdoonka uga hortagteen?
Cali Guudlaawe annaga ma dooran, musharax nooma aha, madaxweyne nooma aha. In lasoo hadal qaadana waa foolxumo. Nin keligiis is dhisay annaga madaxweyne nooma aha, soo u imaan karaa marka?
Maamul ahaan isma horaysaan inaad nabad ka wada shaqaysaan, inaad isku timaadaan, inaad tala qaadataan. Haddii qalad dhacay, adigu hadduu ku yidhi waa ku idin imaanaya, waa idinla hadlayaa, maxaad ugu horjoogsata?
Qaladka uu galay ma aha qalad asaga uu galay, waa qalad federaalka gala waay. Isaga cunug la dhalay waay, isaga dadaa soo dirsaday. Nin qiimo badan maaha, qiimo in loo yeelana maaha. Soo igu imaanaa marka? Anigu waxaan la heshiinayaa ama aan la hadli karaa dadkii asaga dhalay.
Maxaa ula hadli weyse marka wasiirka arrimaha gudaha? Maxaad u ogolaan weyse inaad madaxda dowladda federaalka Muqdisho ugu tagto?
Madaxda dowladda federaalka Muqdisho uguma tegaayo. Sababta waxaa waaye aniga dulmanaan ahay. Inay ii yimaadaan oo dulanka aan qaba dhegaystaan oo waxaan rabno aan ka wada heshiinaan xaq u leeyahay. Laakiin ayadoo dulun dhacay oon dulunkii aniga diiday, ya sababtaan ugu tegaayo maxay tahay? Waayo, maxaa ka hortaagan ayaga intiinay yimaadaan? Soo dal Soomaaliyeed oo madax ay u yihiin maaha.
Hirshabeelle marka la yidhaah, qabaa'ilada degan ama beesha hadda adigu aad ka dhalatay, madaxweyne ku-xigeenay ku leedahay maamulka halkaa laga dhisay, guddoomiye baarlamaanaa leedihin, guddoomiye ku-xigeenaa leedihin, iyaga laftirkooda Beledweyne yimaadeen, iyaga ma la kulantay si aa u tashataan?
Waxaan ku yidhi wax Hirshabeelle la yidhaah ictiraafsanahay ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenna aniga iima jiro, madaxweynena iima jiro. Hoosa laga soo bilaabaan ku yidhi warka. Warkaygana isma khilaafo, ha iga raadinna warkayga inuu iskhilaafo. Hirshabeelle xagga iska dhig. Wixii kaloo warigaa weydiinaysa tafadda.
Waa tahay, Soomaaliya dhaqanay ku dhisan tahay oo maaragtay ergo ama odayaal dhaqameedyo ama beelaha waxay leeyihiin ogaasyo, waxay leeyihiin nabadoonno, odayaashaa samada ka taliya oo isugu yimaada. Ogaaska adiga beeshaada ah arrintan qadiyadan hadda duurka u joogtood ciidanka u aruursato wuu ka aaminsan yahay. Waa maxay adigu marka waxaad raadinaysa?
Ugaaska waxaa ku xiran wixii maskaxdiisa ku jira.
Ugaaska anugu maskaxdaada saan ka dhig ma dhihi karo. Codkiisa iyo maskaxdiisa saas kale, wuxuuna xaq u arko ayuu ka hadli doonaa. Arrintan waa bilow, ugaaskan waa ka hadli doonaa. Bal yaan la degdegin, halaysa sugo. Waa ka hadli doonaa. Ugaaska waxa ku xiran wixii maskaxdiisa ku jira. Ugaaska anugu maskaxdaada saan ka dhig ma dhihi karo. Codkiisa iyo maskaxdiisa saas kale, wuxuuna xaq u arko ayuu ka hadli doonaa. Arrintan waa bilow, ugaaskana waa ka hadli doonaa. Bal yaan la degdegin, halaysa sugo.
Oo rajaa laga qabaa in ugaas ka hadlo.
Waa ka hadli doonaa.
Deegaankan iskool ma laha, isbitaalna ma laha. Soo kaagama habbooneen si aad jiilasha ama caruurta deegaankan ku dhaqan iyo hooyooyinka isbitaal la'aantu hayso halkan in la yidhaahdo Xuud Primary and Secondary School ayaa la dhagax dhigay, Xuud Hospitalaa la dhagax dhigay, hadda halka aad ka dhigayso Xuud maaragtay academic oo military ah?
Tan waa mid aniga soo bartay oon takhasuskeeda leeyahay. Middan kale rag badan baa kala hadlay, waa la soo socdaa in la dhagax dhigo iskuulaadkii, ceel weynoo loo qodayo, suuqii, howlahaasoo dhan waxaan kala hadlay qolo kambani ah, waana soo socdaan, waana arkaynaa, waa la wada la dhagax dhigi doonaa kulligood, isbitaalkii iyo waxbarashadii iyo waxoo dhan. Tan bilaabay ahayd, maadaama hawshaan aniga aqaano, meeshana aan imid, wixii aan aqaanay inaan wax ku qabto. Waxa dambe waa laysoo daba socdaa, waa la imaanayaa meeshan, iyadoo caasimadana inaad timaaddo waa rajaynaya.
Waxaa tiri Hirshabelle waa inkirsanahay, waa adiga aragtidaada. Halkan hadda ciidan baad ku haysataa ama jabhad ciidan oo hubaysan aad ku haysataa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma inkirsan tahay?
Ciidanka qaran Soomaaliyeed maba jiraba. Adna waad og tahay, adna waa ogahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ciidan Soomaaliya oo dhan ka kooban waay. Xamar ma ciidan qaran Soomaaliyeed ayaa? Ciidan Hawiyaa jooga. Annagaa intaas ciidan soo ahayna weydii. Hawshaa ma taqaanid, waxaadan aqoonna fara gashan. Ciidanka meesha jooga waa ciidan Hawiye ah. Puntland ciidankeedu waa haysataa, Waqooyi waa haysataa. Okay, yaa jooga meesha? Kismaayo waa haysataa.
Ciidanku federaal ciidan ah oo maamul goboleedyadu leeyihiin iyo ciidan guud oo generaal oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah ayaa jira, sida inta aan ognahay annagu. Adigu taa maxaa ku diidanta?
Ciidan qaran Soomaaliyeed ma jiro. Ciidan u shaqeeya dad annaga naloo soo diray een madax ahayn ee ka shaqeeya ciidanka inay burburiyaan ayaa waxaan dhoodhoobay, laakiin ciidan qaran ma jiro. 40 sanaan ciidanka soo ahaa, mana ku arag hal astaan oo ciidamada lagu yaqaana waxaan.
Adigu marka hadda waxaan dagaal ahayn oo xal lagu heli karo, nabadna lagu heli karo, iyadoon wiilal dhiman ma haysaa aan dagaal ahayn? Haye, soo daa.
Haa, anigu dagaal ma wado, dagaal ma wado, dagaalna ma rabo in uu dhaco, in la isdilana ma rabo, inuu dhiig daatana ma rabo. Meeshan waxaan joognaa bil. Haddaan dagaal rabo waxbaa dhici lahaa. Nin waayo araga oo dagaal yaqaanaan ahay, dadka qori isuguma dhiibaayo, laakiin waxaan leeyahay dadka xaqoodii keena, xaq dadka xaqoodii keena. Xaqaan maalin walba aad la meeraysanaysaan oo jawaabka aad gashanaysaan oo ummadda ay leedahay, war keena. Haddaad diiddaan adinkaa ka taliya.
Xaqu waxa waaye maamulka shalay sidaan hadaata kuu sheegay, madaxweyne Waara ahaa, waad ku qanacsaneedeen, waad aamusneedeen. Haddana waxaa qaatay Cali Guudlaawe, shalay madaxweyne ku-xigeen oo ahaa, Waarana 4-tii sano la shaqaynaya. Jowharna waxay qaadatay shalay markii hore caasimadda. Hadda haddii Hiiraan caasimadda la siiyo, madaxweyne ku-xigeen ay haysato, guddoomiye baarlamaan haysato, laba guddoomiye ku-xigeen haysato, tiro xildhibaana haysato, waa maxay waxa ay raadinayso?
Waxaan aniga lahaa kaalay aan wax kaa siiye laiguma yeeri kara. Anugu anaaba lahaaye, si aniga laigugu yeeri karaa waxaan kaale aan wax kaa siiye?
Adiga miyaa raba marka ayaga inaad wax siiso?
Ayagaan rabaa inaan wax u qaybiyo, aniga inay wax ii qaybiyaan maaha.
Taas ma suurtagelaysaa?
Taas waa midday wadaan ayaga oo hadda doonayaan inay ugu qabsadaan. Anna ka yeeli maayo. Maxaa su-aashaas ayagaba u weydiin weyse? Adaa arki lahaa wax meesha ku jire.
Macnaha marka adigu
Ma aha waxaan kaligan wado.
Macnaha marka adigu madax Adigu hadda madaxweynead ku qancaysaa, wax ka yar ku qancaysa ma laha inaa Hirshabelle ka qabato?
Waxaan kaligan wada. Wax ka yar oon ku qancaya ma jirto.
Dastuurkee kuu qoray marka?
Dastuurka ii qor.
Sharcigee kuu qoray?
Sharciga ii qoray waxa waaye sharcigii lagu heshiiyey oo federaalka lagula heshiiyey gobollada, gobol walba dadka ugu badan inay madaxweynenimada qaataan. Aniga minority maahi. Okay, waxaan ku yidhi Waqooyi gobolka ugu badanaa madaxweynaha qaatay, Puntland dadka ugu badanaa madaxweynaha qaatay, Kismaayo sidoo kale, Baydhabo sidoo kale. Why aan different u ahay aniga? Mii sheegi kartaa maxaa iga soo uray aniga?
Intii baa rabtaa?
Inta ummadda ay qaadataan rabaa oo gobollada ay ku dhaqan yihiin. Wax kale may qanciyaan. Systemka gobollada laga wada bedelo, markaas waa oggolaana. Midda labaad, doorasho rasmi ah oo Soomaaliya ka dhacda oon boob ahayn weligaa maaragta weli? Maxaa kalifay Soomaaliya mar walba inay madaxdoodii wax boobto, madaxdoodii inay qaadicu dariiq noqdaan laftigoodii, oo dadkii shucuurtoodii inay muujiyaan ay u diidaan? Maxaa diiday in dimuqraatiyada lagu tunto? Waay meeshaan dowladnimadu waxa waaye in shacabku uu dowlad yahay, ma aha inaad adiga tahay. Waa inaad ogolaataa marka wuxuu shacbiga rabo. Haddaad diiddo, adaa isdhibay, dhibna waa arkaysaa. Haddaad isu qaadatay adiga inaad dowlad tahay oosan shacbiga dowlad ahayn, waad arkaysaa dhibta meesha taallo.
Adiguna marka hadda inaad wax boobtaa rabtaa miya?
Aniga ma boobayo wax, boobna uma socdo. Aniga waxaan leeyahay xaqa ha la muujiyo, waxna yaan la ii yeerin.
Waa tahay. Reer Hiiraan waa dad nabadeed, muddana nabaday ku noolaayeen. Jenaraal, hadda waxaad kicisay kacdoon. Haddaa berri daman weyso ka waran, mas-uuliyaddeed ma qaadanaysaa?
Haddii aan dami
Berri aad daman weyso kacdoonka aad kicisay.
Kacdoonka aan kiciyey kacdoon kii hore lamida maaha. Waa dareemaya waxaa fiilgaraynaysa kii USC oo kale ah. Kan waa qoran yahay, system uu leeyahay, meeluu ka bilowdo, meel dhexuu istaago iyo meesha ugu dambaysa uu ku dhammaanaya uu leeyahay.
Waxaad u diyaarisay?
Jadwal qoran iyo schedule ku socdaa. Kan dugsi tababareedaa la furay. Waxyaabaha loo furay waxaa ka mid ah in lagu tababaro dadka laguna wacyigeliyo. Ma noqon doono kii hore oon dugsiyadaas lahayn oo kale.
Faraha inuu ka baxo.
Faraha inuu ka baxo.
Waxaan arkaynaa banaanbaxyo dhacahayay oo adiga laftirkaaga iyo maamulkaaga iyo jabhadaada maaragtay ay hormuud ka ahayd, adoo magaalada Beledweyne dhex maraya, kacdoonkaaga adigoo magaalada dhex maraya. Waxaan la soconnaa hadda Hiiraan Beledweyne waddo yar oo laamiya oo loo dhisaa jirta, laamiga laftirkiisa iyadoo la gubaayo oo taayiro lagu shidaayo hadda la dhisay. Arrimahaasi maxaad haddii aad wacyigelin samaynayso ugu wacyigelin weysa shacabka inta aadan banaanbaxa?
Arrimahaas kuwa wax nagu soo darsadaa samaynayay, Hirshabeellaa samaynaysa, laakiin annaga barnaamijkeenna waa cad yahay, waa usluubaysan yahay, waa qaabaysan yahay. Hadda laftigeeda inta mararka qaarkood waa yimaadaan baabuurayna ku dhacaan meelahaas si loo yidhaahdo jabhadiyaa dhacday. Waxaasoo dhan waa la soconnaa. Markaa soo qaadan waxyaalaha mithqaala darriga ah ee ayaga annaga nagu wiiqayaan, laakiin waxaa soo qaadataa shacbigii wuxuu ka kacay.
Waa tahay jenaraal. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa jabhad ama ciidan ama kacdoon marka la sameeyo, sarkaalka hogaaminaya ama madaxda siyaasiyiinta hogaaminaysa, ciidanku inta ay ku taraan ama jabhaddu ciidanka intay ku taraan waxaa ka badan inta ay adiga dhibaato kuu geysanayaan haddii aadan maamulka dhex gelin. Waad ila fahantaan malaynaa su-aashaas. Hadda marka hawshaan hadda socotay, adiga haddii aad ku guulaysato inaad soo celiso xuquuqda aad sheegtay inay reer Hiiraan ka maqan tahay, muxuu yahay hankaagu? Ma inaad hogaamiso ciidan Hirshabeelle leedahay oo aad horkacdo oo aad jenaraal u noqoto, mise inaad ciidan hogaamiye Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed inaad hogaamiye u noqoto? Marka aad hadafkaaga ku guulaysato, xaggee yahay damacaaga dambe? Xaggee u socotaa?
Waxaan u socdaa waxaa waaye Soomaaliya in xaqdarrada taallo la baabi'iyo, Soomaaliya in loo helo dowlad fiican oo usluub leh, Soomaaliya dowlad fiican oo xuduuddeeda xirata oon Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya jaajuus u ahayn ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalkayaga khayraadkiisa inaan annaga gacnahayaga kula soo baxno, inaan tuugsi tagno maaha. Waxaanoo dhan oo dhiba waxaa samaynayo waa dowladaha, ma aha Farmaajo keliya. Kuwii ka horreeya xataa waa la qabeen.
Laakiin annaga waxaan u jeednaa dowladda Etoobiya in mar walba lagala heshiiyo in ay Soomaaliya soo gasho. Xuduudaana leenahay international oo adduunka qayaxay. Waxa sababi kara waxaan u arkaa inay jaajuusnimo tahay, inay edabdarro tahay. Qolana qolo kale xuduuddeeda ma soo dhaafi karto. Itoobiyana waxaan leeyahay ku ekaada xuduuddiinna. Kenya waxaan leeyahay xuduuddiinna ku ekaada. Dadka wada marka oo u shaqeeya ayaga oo Soomaaliga ah waa naqaan. Marka mustaqbalkayga waxa waaye ama aan u jeedaa Soomaali sidii ku badbaadi lahayd. Ma badbaadsana Soomaaliya maanta.
Waa ciidan Soomaaliyeed.
Hankayga ciidan Soomaaliyeed waa ka wen yahay inaan noqdo oday Soomaaliyeed.
Oday Soomaaliyeed waa tahay. Hadda ma odaynimada ka shaqaysid oo nabadda ka shaqaysid oo dhallinyaradan wacyigelisid oo wanaagga ka shaqaysid oo wax kasta tanasul iyo waxaa la iskula wadaa Soomaali in la isku kabkabee intaasoo sanaad shaqaynaysa, ma hadda wanaagga ka shaqaysid?
Soomaali Soomaali ma waxaa lagu kakabayaa inay Etoobiya nagu dhex jirto?
oday u noqotid.
Soomaali ma waxaa lagu kakabayaa inay Kenya nagu dhex jirto? Soomaali ma waxaa lagu kakabayaa cadowgayagii inuu nagu dhex jiro oo nagu leeyahay aathaar? Ma lagu kabi karo. Warka yuusan ku dhaafin. Taariikh baan leeyahay, dadka warso. Nin Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo Soomaali weliga u dagaalamaan ahaa ee diidan cadowga Soomaaliyeed Soomaaliya inuu soo guda galo. Alright, hadda laftigeeda oday Soomaaliyeed aan ahay, odaynimadii bilaawgeedii waaye ee dagaal ma wada anugu. Bilowga marka haddaa aragto yo kuula muuqanin inaan dagaalami doono, wax burburi doono.
Qorigu ka dambeeya.
Qorigu ka dambeeya. Hadda waxaa soo socda raggii dhiigga cabi jiray oo aad taqaanay adiga. Raggaasaa qoriga loo diyaariye ma ogiye, dhiig cabiyaashaa loo diyaariye ma ogiye, looma diyaarin Soomaali.
Wax weerar aad ka baqaysaa ma jiraan hadda?
Wax weerar oon ka baqaya ma jiro. Annaa weerari maayo haddaysan soo weerarin.
Halkaasaa la kala joogaya.
Halkaasaan kala joogaya.
Maxaa dan u ah Hirshabelle?
Hirshabelle maba aqaanba, adaa yaqaan.
Soomaali maxaa dan u ah isleda?
Soomaali waxaa dan u ah inay hesho madax muwaadin ah oon kuwan oo kale ahayn. Waxaan hadda dareemayaa ilaa Xamar inay kacsan tahay. Waxaan dareemayaa meel walboo Soomaaliya maanta inay kacsan tahay, ma aha Hiiraan keliya. Okay, taas waxaa keenay madaxtinimo xumo. Waxaan Soomaaliya u rajaynayaa inay hesho muwaadin Soomaaliyeed cadowgana ka dhiciya, Soomaalina dhisa.
Waxaa tahay nin jenaraal ah. Dabcan waxaa ka timid dal dibadda aad ka timid, gaar ahaan dalka aad ka timid ma ogola jenaraalada Afrikaanka ah ee mayalka adag inay soo baxaan. Ma laga yaabaa inay arrintan dembi kugu yeelato oo xuquuq aadanaha iyo lagula xisaabtamo?
Haddii aan wax dilo ama wax dhibo ama aan wax dhaawaco, waa laygula xisaabtami karaa.
Ma jira wax international oo weli kula soo xiriiray?
Waa jiraan, waana wada hadalnay. Qolada aa sheegaysa laftigeeda waa ila soo xiriirtay, waana wada hadalnay. Waana u sheegay wax dhiiga inaan daadinayn. Maxaa dhacay? Arrintan Soomaaliya ayadaaba iska bisilba, in dhiig lagu daadiyo looma baahna. Dowladda laftigeedaa kuu bislaynaysa inay kursiga ka degto.
Dadka odhanaya Jenaraal Xuud mudduu dalka ka maqnaa wuxuu u soo noqday inuu dagaal galo, danaaladii hore soo xasuustay, dadka noocaasa maxaa odhanaysaa?
Dadkaas waxaan leeyahay caqligiina ka saara ra'yigaas. Soomaaliya haadaanay ka dhacaysaaye, Soomaaliya haadaantay ka dhacaysa aan ka qabanno. Caqlixumadana iska saara. Dagaal uma socdo, umana soo noqon, umana imaan. Ummadda Soomaaliyeed say ku nooshahay maanta waa aragtaan. Markaan ka soo qabta caasimadda say u eg tahay, jeedkeeda fiiriya, dadka jooga fiiriya, waxay xuquuq u lahaayeen xaggee jiraan? War Soomaaliya wax badanaa ka maqan, wixii muwaadin ah u kacaanaan leeyahay.
Gabagabadii marka, jenaraale, waxaa ku nooleed soomaha waddanka Maraykanka?
Minneapolis.
Minneapolis. Carruurtaada halkaasay jiraan?
Maya, carruurteyda waxay jiraan Canada.
Canaday degan yihiin. Carruurtaadii Canaday degan tahay, waxbay baranaysaa, caafimaad ay haysataa, nolol ay haysataa. Halkaana carruur Soomaaliyeed ama carruur Hiiraana ama carruur maarata ayaad Hirshabeelle aad ku haysaa ood rabtaa inaad dagaal geliso. Labada arrin iswaafajibal?
Maya, ma dagaal gelinayo. Waxaan kuu sheegayaa Hiiraan maanta ma dhismin, mudday soo dhisneed, madax badanaa iska beddeshay. Hal maalin looma dhisin iskool, hal maalin caafimaadkooda lagama shaqayn, hal maalin danahooda lagama shaqayn. Ragga hadda waxbaan nahay iyo madaxweyne ku-xigeenaan nahay iyo afar gooroo ku soo noqday, afarti goorba Wixii dalka yaalla asaa qaatay keligiis. Waxbarasho kama fikirin, caafimaad kama fikirin, dhaqaale kama fikirin, cadaalad kama fikirin, wax uu ka fikira male. Maantana meeshuuna soo taagan yahu leeyahay anigu madaxweyne ku-xigeenaan ah. See ku dhacaysaa? Waxaan u imid in dadka aan baro in caafimaadkoodii maqan yahay, socially inay ka maqan tahay, politically inay ka maqan tahay, economically inay ka maqan tahay, defense inuu ka maqan yahay. Intaasaan u imid dadka inaan baro, laakiin uma imaan dadka in la dilo. Tuugada inaan ka qabto, dadkooda muwaadiniinta wax garanayo ama wax bartayna maamulka loogu dhiibo.
Ugu dambeyntii marka reer Hiiraan siyaasiyiintoodii, xildhibaanadoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, ma la odhan karaa iyagaa sabab u ah kala socodkooda iyo kala maqnaashahooda iyo tawfiiq la'aantooda ayaa sabab u ah in halkan maanta reer Hiiraan ay maanta meesha ay yaallaan inay yaallaan, maadaama aad kala socotaan oo maaragta aad qola federaalka la socoto, qola Hirshabelle la socoto, qola halkaa ka aamusan tahay, kala socodkiina sabab u ah arrintaa, ma la odhan karaa?
Dalkan waxaa jehin karo dad nasaba oo gobonnimada u yaqaan inay gaajo ku doonaan, dad nasaba oon dadkooda waxba ka daba dhiganayn, dad nasaba oo dadkooda aan u loogayn qabaa'ilo kale. Dadkaasa wax ka qaban kara meeshaane. Afartan nin aad sheegaysid oo Farmaajo ku hoos jirta iyo waxa u shaqeeya dalkan waxba kama qaban karaan.
Ciidankaaga hadda yaa kugu biila, adiga yaa kugu taakulaya?
Aniga ciidankayga waxaa ugu taakuleeya reer Hiiraan.
Ma jiraan wax dal dibada ah?
Dibad iyo gudaba waxbaa nooga yimaada.
Aad iyo aadaan jenaraal kugu mahad celinayaa soo dhoweyntaada qiimaha leh, aqbalaadaad naga aqbashay iyo waraysiga aadna siisaba. Codkarnimadaadana waa kaaga mahad celinayaa. Dib intaan u kulmi doonno waraysi caynkan oo kaleeta ah, waa aniga iyo bahda saaxiibadaya Makaraan Dhaqane iyo Cabdiyare oo runtii kaalin weyn ka qaatay waraysigan oo gebi ahaanteena idin leh nabadgelyo.